Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya in faragelin ay ku hayaan arrimaha Galmudug si markaasi looga baajiyo shirka lagu baaqay in 28-da bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Cadaado nooga soo warrama Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawa oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso howlaha shaqo ee maamulka. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Cadaad u soo dirtay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug si ay u carqaladeeyaan howlaha shaqo ee maamulka. Wasiirka ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka in ay eedeyn beena usoo jeedinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taas oo uu sheegay inay doonayso inay kaga baajiso wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday maamul goboleedyada. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliyaan arrinta maamulka Galmudug, isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto si ay u socdaan howlaha shaqo ee maamulka Galmudug.
War-saxaafadeed. Ujeedo: dhibaatada ay xubno qaswadayaal ah ku hayaan Galmudug. Tan iyo markii uu fashilmay inqilaabkii la damacsanaa in lagu mijaxaabiyo xilkana looga qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa jiray farsamooyin hor leh oo ay adeegsanayeen xubno qaswadayaala oo ku gambanaya magaca xukuumadda, iyadoo ay ku dhex socotay martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si looga wada xaajoodo tabashooyin ay dowlad goboleedyadu ka muujiyeen hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib markii ay ku shireen Kismaayo horaantii bishan Oktoobar sanadkan 2017. Waxaa nasiib darro iyo lama filaan ah in xubnaha aan kor kusoo sheegnay ay weli ka wadaan dibindaabyadii ay kula dhaqmayeen dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay kusoo qulqulayaan Cadaado shakhsiyaad aada u adeegsanaya dhaqaale oo kaambeyn siyaasadeed ka wada, xildhibaano laga soo tashkiiliyey Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo Cadaado, iyo adeegsiga maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo galdacwadeed la daba socota madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo maamulka Galmudug horey uga jawaabay dacwaddaas in aanay xaq u lahayn qaadisteeda maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse haddii ay jirto dacwaddaasi ay xaq u leeyihiin hay-adaha garsoorka Galmudug. Dhammaan arrimaha aan kor kusoo sheegnay waxaa ka dhalatay kalsooni darro iyo muuqaal ah in weli ay socoto dhibaatadii ay qaswadayaashu ku hayeen dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha golaha sharci dejinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGID ee Soomaaliya, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka aan saaxiibada nahay ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in culayska saaran Galmudug laga qaado si ay noogu suuro gasho in aan kasoo qayb galno shirka loo ballansan yahay 28-ka Oktoobar sanadkan 2017.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.